Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan wax yar is xasuusino. Wallaahi arrin aada u muhiim ah weliba. Yacni arrintan waxay ku socotaa mise xusuusintan waxay ku socotaa gabdhaha walaalahayna ah ama dumarka weyn hadday noqdaan hooyooyin. Yacni waa aragnay marka xafladaha ay jiraan, yacni dumarka way aadaan, hadday gabdhooyin gabdha hadda soo baxay ay yihiin mise haddii hooyooyin ciyaal leh ay yihiin, dad isku wada jiroba insha dad isku wada jiroba. Yacni ma raba inaan muxaadaro inaan soo jeediyo oo hal sac ah, mise inaan idin dhaho waxaan xaaraan waaye, waxaan xalaal waaye. Waxaas culimmada mar walba ka hadasha, laakiin arrintan hadda rabo inaan ka hadlo, yacni ka fikir insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad hadalka hadda aan sheegaya dhegaysato mise inaad kuwaana qaadatoba. Yacni kasoo qaad xafladiyaa tagtay, muusigiyaa la shiday. Hadday noqoto xafladda xaflad fanaan uu imaanayo mise hadday noqoto xaflad aroos ay tahayba, xafladdiyaa tagtay, waa lagu soo dhaweeyey, gabdhiyaa lagu soo dhaweeyeen. Waxaa lagu dhahay xoogaa kadib xafladda bilaabanaysaa, fanaankuu sii diyaarinayaa, mise aroosadda xoogaa kadib imaanaysaa, muusiga mardhow la shidaya. Muusigiyaa la shiday, okay, gabdhihii way soo kaceen, raggina way soo kaceen, muusigiyaa la shiday, waxaa la bilaabay in la dheelo, heestiyaa la shiday, fanaankiyaa maxay toole maslaxa saaran, heestiyaa la shiday, muusigii, xafladdii way shidmatay. Marka xafladda shidmato, aniga ma rabo inaan ka hadla xafladda siday tahay, xafladda saanay tahay, saas may. Aniga waxaa rabaa bis inaan ka hadlo arrintaada soo socoto. Xafladda marka la shiday, soo ma ogid in la duubayo xafladdaas? Soo ma ogid in xafladdaas la duuba, haddii xaflad aroos ay tahay mise xaflad caadi ay tahay? Marka xafladdii la duubay adigoo dheelaayo, mise waxaa laga yaabaa in ninkaa ajnabi ah inaad la dheesho, haddaa gabar tahay mise haddaa hooyo tahayba. Yacni ina waa la isku dhex jiraa, rag iyo dumar waa isku dhex jiraan. Soo ma ogdi qofka bini aadanka inuu Allah subxana wa tacaala shahwo ku rakabay? Xafladiyaa la dheelay, muusigii, habeenkii sidaa loo farxay, adigoo faraxsana xafladda ka soo tagtay. Taana ma rabo inaan ka hadlo farxaddaadii adigoo xanaaqdaa kasoo tagto, taa ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa raba bis inaan ka hadla waxay tan soo socoto. Xaafadaadii imaaday, haddaa ciyaal leedahay mise haddaa gabar tahayba. Tan gabadha ayaan raba inaan ku bilaabo hadda. Marka yacni qof waxaa tahay iska dhebo, muusiga dhegeysto, shanteeda salaad iska dukato, yacni qof Allah subxaana wa tacaala jecel inay maxay toole qanciso, iskana jecel inay iska baashaasho, asxaabta iskala baashaasho. Laakiin soo ma ogid maalin maalmaha ka mid ah inaad guursanaysid, yacni inuu ninku soo doonanayo, inaad qof jeclaanaysid? Ka soo qaad qof toobad keena, ka soo qaadbo toobadaa keentay, wixii muusiigii iyo dembiyadii wixii xun dhan waa ka toobad keentay. Yani waa wax fiican, Allah subxaana wa tacala aada u jecel yahay. Laakiin yacni nin baa is jeclaatay, ninkaa kusoo doontay, waa isguursateen, diintii isku jeclaateen. Waxaa laga yaabaa diinta ku jeclaada, asigana kugu jeclaada, xijaabka xiran tahay, diintan akhlaaqda wanaagsan hadday lahaatay, wixii horaa kasoo tagtay, toobad kasoo toobad keentay. Laakiin kasoo qaad ninkan ma ogo inaa qof hore u ahaan jirtay meelaha xafladaha tago, yacni muusiig iyo dad ajnabi ka la dheelo. Asiga wuxuu kugu bartay bis qof akhlaaq leh, wanaagsan, oo reerkaaga kaasoo doontay, reerkaada ayuu maqal reer wanaagsan inay yihiin, uu kusoo doontay, waa isguursateen. Markaas sanado isqabteen, ciyaalaa yeelateen, alxamdulilah. Ciyaalkii markaa yeelateen, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkaaga aadka u jecleed, asigana aad kuu jeclaay, ayuu wuxuu arkay, kasoo qaad YouTube-ka, wuxuu ka arkay video adigoo la dheelayo maxay toole nin kale, mise adigoo yacni xafladda qof waalan camal u dheelayo, tumanayo, ninka ajnabi agtiisa ku tumanayo, ku dheelayo, adigoo dirac khafiif wato, madaxii kuu feedan, xijaab aadan wadan. Yacni horey u sheegay, waa ka toobad keentay wixii xuna, laakiin ninkaaga siduu qalbigiisa dareemi lahaa?
Waxaa arrinta maanta ugu hadlaya waxay tahay, wallaahi gabdho badan ayaa ka shalaayay, gabdho badan ayaa waxay dhaheen, "Allah, maxaa u sameeyey?" Mustaqbalkooda gabdho badan ayaa nimankooda sidaan ku furay. Wallaahi gabdho badan ayaa nimankooda sidaan ku furay. Yacni ka war ninkaaga markuu arko waxyaalahan, ma jeclaysanayo wallaahi. Yani waxaa laga yaaba rag kale oo ciyaal suuqiin ah inay usoo diraan, "War qofta umalaysid inay shiiqo tahay, bal fiir waatana hadda waxay sameynayso." Yacni wax lagu farxa ma ahan, wallahi wax lagu farxa ma ahan. Aniga ahaanteeda maan jeclaysan lahay inaan xaaskayga arko, inkastoo xataa ay toobad keentay, laakiin wixii ma jeclaysan karo. Yacni xaaskaygiyo social mediaha saas maxay toole filmadeeda ugu jiro, wallahi ma jeclaysan lahayn, subxaan Allah. Yacni qofku wuxuu isku daya mar walba inuu qofkan ka dheeraado. Yacni ceeb weeyaan, subxaan Allah. Adiga hooyada ah, marka ciyaalkaaga aada dugsiga geysid, yani ciyaalkaaga dugsiga aad geysid, qur-aanka aad bartid, oo maxay toole hormuud a u tahay, marka ciyaal kale mise dhalinyar kale usoo diraan video hooyadiisa oo maxay toole dance sameynayso, mise qof kale la dheelayso, mise iyadoo muusiig ku tumanayso rag dhexdiisa, bal cunugaas sidee u malaynaysaa inuu noqonayo? Yani waa cunug hooyadiisa arkay, mise cunug hooyadeed aragtay, mise gabar hooyadeed aragtay hooyadeed inay saan sameynayso, bal inay ku farxaysan u malaynaysaa? Subxaan Allah, wallaahi kuma farxayaan. Yacni inay subaxda cunuga dugsiga la geeyo, hooyadana habeenkii inay xaflad maxay toole aado, wallaahi waa qaatimo xumo. Ciyaalkaadana hormuud wanaagsan uma noqonayo, ciyaalkaada qalbigood ayaa jabaaya. Waxaa laga yaabaa qaar ciyaalkaada ka mid ah inay dhaha, "Haddii hooyada saan sameynayso, oo anaga maxaa inoo diiday inaan wareegno, inaan sigaar cabno, inaan maxay tole xafladaha aadno?" Ma aha cunuga malaa'ig ma ahan. Cunuga qof wuxuu u baahan yahay hormuud ah, qof wax u sheego, qof maxay toole dhaqan tuso. Ma ahan hadal bis inaad dhahday, "Orod dugsiga aad," mise "Gabadheeda saan sameey," mise "Gabadheeda xijaab xiro." Ma aha. Ciyaalkayga adiga dhaqankaaga fiirinaya, ma fiirinayaan hadalkaaga. Wallaahi ka fikir arrintan. Hadda weli jaanis haysataa, gabadha rabtooy inay xafladaha meelahaas aad sawir wax laga soo duubo, ka fikir arrintan. Hooyooy, gabdhaha hooyooyinka ayagana ciyaalka leh oo maxay tool, adinkana ka fikira idin leeyahay, insha Allah. Haddaa waxaan xun idin dhahay, wallahi iska cafiya. Waxaan bis hadalkan oo arrintan usoo qaaday, gabdho badan ayaa ii sheegay, kasoo shalaayay, kana shalaayay, oo dhaheen, "Yaa Khaalid oo Khaalidow, maxay toole, wallahi arrinta arrinaa ka xumaana waaye. Ninkayga video saasuu igu arkaan wax sameynaayo, hadda saasuu igu furay, maxaan sameeyaa? Mustaqbalkayga hadda maxay toole waa nacay, anigoo ciyaal wato iga tagay." Yacni waa arrin xun. Marka hadda adiga kuwa hadda ku dhicinoo ka fikiraad idin dhihi lahaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.